Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta kormeer ku tegey beero ku yaala tuulooyinka hoos yimaada degmada Salaxley. Ugu horeyn wasiirku waxa uu dheendheen ku sameeyey beeraha ku yaala deegaanadaasi, waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey dadyagoo ku nool deegaanadaasi oo ugu horeeyo maayarka degmada Salaxley. Ugu horeyn maayarka degmadaasi oo halkaasi ka hadlay wuxuu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed.
Mudane wasiir, haddaan kaa siiya warbixin yaroo kooban, degmada Salaxley waxaa ku noolaa dad xoolo dhaqataa, dad xoolo dhaqataa, dad xoolo dhaqataa ayaa markii hore ku noolaa. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa runtii waxaad ka warhaysaa inay xoolihii aad uga dhammaadeen ama ay wax yar ka sii nool yihiin. Xoolihii wixii yaraa ay ka sii noolaa xataa waxay u baahan yihiin waxay cunaan. Bal baa looga soo qaadaa Gabiley iyo, maxaan ku rahdaa, dhulka galbeedka ayaa looga soo qaadaa. Balkaasi wuxuu ku yimaadaa halkan lacag aad fara badan buu ku yimaadaa. Sidaa daraaddeed dadka reer Salaxley maanta waxay u guntadeen in ay sameeyaan wax soo saar ku filan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka isu dabamaray qaar ka mida dadka deegaanadaasi ku dhaqan, waxaanay sheegeen dhibaatada ka haysata qodashada beeraha.
Had iyo gooraale dadkeennu, wasiirkii way nala joogaaye, wasaaradda beeraha waxaanu ku canaananaa had iyo gooraale saamiga beeraha waxay geysaa bari iyo galbeed. Wax jiray bay ahayd, laakiin waxaan rajaynayaa inuu wasiirku arrintaa bedeli doono haddii Ilaha idhaahdo. Aad baan u rajaynayaa inuu arrintaa bedeli doono. Mudane wasiir, dadkan xoolihii way ka dhammaadeen oo xoolo ma haystaan. Marka laga soo bilaabo min airportkii jiidda reerkan Ciidagaluhu degan yahay ilaa Meegaagihii, ilaa Toon, ilaa Xadhig Xadhig, ilaa Sharmaarke, ilaa taa aynu maanta marayno, xoolihii la dhaqan jiray lagu yaqaanay reerkan waa gebin, xoolihii way yaraadeen.
Waxay ka qabatay, sidaad wada socotaan, deegaankan Toon balley weyn oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka deegaanku. Waxaa kaloo ka wadaa beeraha oo la xidhayo oo ay ka bilowday beeraha ku dhow deegaankaas Toon. Waxaa kaloo jira markaa tababaro fara badan ba ku jira oo loogu talagalay beeraleyda in aqoontiisa kor loogu qaado. Waxaan rajaynayaa iminka waxay joogaan Toon bay joogaan, Sharmaarkana waxay ahayd meesha labaad ugu talagalay inay ka shaqeeyaan, inay soo fidaan baan ku tala jirnaa dalaa.
Wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan iyo weliba wasaaraddiisu ay wax ka qaban doonto cabashadaasi ay u soo gudbiyeen.
Soo marnay sida aadka u wanaagsan ee uga qayb qaateen wax soo saarka beeraha, oo runtii annaguna aan maanta u soconno dhiirigelinta wax soo saarka beeraha, oo aanu runtii rabno dowladda ama xukuumadda hadda maanta jirta ay u heelan tahay in reer Somaliland haddaynu nahay maanta aynu la soo baxno dalkeenna, ama ha noqoto khudaar ama ha noqoto raashin, ee inaynu la soo baxno wax innaga inagu filan. Waxaad ogtihiin ood maanta ka wada dheregsan tihiin in maanta reer Somaliland cuntada raashinka la cunayaana dibadda inooga yimaado, khudaartuna waddamada jaarka inooga timaado. Runtii waddanku kuma sii jiri karo xaaladaas aynu ku jirnay ee ah inaynu raashinkuna dibadda inooga yimaado, basasha iyo tamaaduna inooga timaado waddamada jaarkeena. Kan aanu maanta nimnay Salaxley, markii hore runtii deegaankan wuxuu caan ku ahaa xoolaha. Waxaanu ka marakacaynaa inay xoolihii naga baxeen, inay beeraha wax kala soo baxaan. Rag badan oo runtii aanan deegaanada kale ee Somaliland ayna la qabin, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo tijaarta reerka oo runtii meele aanu soo maraynay awood badan saaray, laakiin ay maqan tahay intii dowladdu, oo aanu anaguna maanta u nahay inaynu indhaindhaynon ogaano bal halkaanu anaguna qaybtayda ka gelinayno iyo halkan wax ka qabanayno. Waxaad ka wada dhawaajiseen in beeraha loo soo jeestay, inaad u baahan tihiin cagafyo iyo runtii waaweyn iyo yaryar iyo in biyaha la qabto. Runtii waan inaga garaabaynaa inay waxa soo dheri jiraan, laakiin waxaynu ku xisaabtamaynaa xukuumadda imika jirta, dowladdeenu, intee in leeg baynu qaban karnaa, intee in leeg baynu maanta inagu wax ka qaban karnaa. Anagu waxaan la diyaarnahay runtii oo zoba oo aanu doonaynaa dalka gudihiisa inaanu ka hirgelino dadka danyartaa ee ay xooluhu ka baxeen ee kooban, in aanu bal intii aanu awooddayada ah aanu saacado cagaf aanu siin doono haddii Ilaha idhahdo, oo maalmaha yar soo socda insha Allah haddii alla idhahdo aynu deegaan walba wixii aan ugu talagalna aanu qaybin doono, oo aanan wax badan hayn, laakiin ay bilow tahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku tashanno, ama tijaarteenna, maalqabeennadeenna iyo cid kastaba inaynu ku dadaalno.
Oo aynu awoodda saarno sidaynu dalkeena ula soo bixi lahayn cunto inagu filan waddankeena kala soo bixi lahayn. Taas ayaynu ku dadaalnaa, taasaynu isku gacan qabsanaa, taasaan annaguna hormood maanta u nahay wasaarad ahaan oo kor loo soo qaaday wasaaraddii beeraha inaanu runtii kor u soo qaadi doono wax soo saarka dalka.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.